Ogsoonahay inta aragti waa aragti, intaan aragna haddaan sheegayaa. Bacadlaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ma uusan lahayn meel laga galo ama meel dabdamis ka galo muu lahayn. Wuxuu ahaa meel xidhan oo keliya meel dadku ka galaan oo kaliya luuqale oo yacni wadooyinkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kusoo dunida Afrika ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad guureyseen soo martan hadday tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aada su meel fog gaadho like saartaan. Haddaad nagu cusub tahay weeye inaad nagu soo biirto boggeena Facebook iyo sidoo kale YouTube-keena waa kamid ahaato. Haddaad hore joogteen aad iyo aad baad mahadsantay daawada, ku mahadcelinayna. Runaanti waxaan kugu leenahay soo dhawow. Waxaanu kaaga codsanaynaa inaad magaranaysaa agteeda soo fadhiisto asxaabta taxabareyna bulshada kala geetan YouTube, Facebook iyo sidoo kale Instagram iyo TikTok, hadba kay doontaa ha ahaatee aad nagala socotid. Aad aad baad umahadsan tahay. Intaas marka laga yimaado, waxaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka daafeeda jooga oo na daawadeen nagu xidhan, runaantii xalayto waxay habeen aad iyo aad madow ama habeen aad iyo aad murugo badan oo magaranaysaay magaalada Hargeysa ay dhib aan weli hore loo arag dhulka Soomaalida ay ka dhacday. Arrinkaas oo ahaa dab qabsada habeennimada xalataada abaar 8-dii fiidnimo suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dabkaas oo ilaa xataa waqti xaadirkan oo aan idila hadlayo oo ah 11-kii subaxnimo iyo barhkii maalinimo ee dambe ee soconayay, wax ka badan dhowr iyo toban saacadood ayuu dabkaas ka holcayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dabkan ayaa wuxuu qabsaday magaranaysaa suuqa ugu weyn ee dhulka Soomaalida ama kaalinta labaad kaga jira suuqyada ugu waaweyn dhulka Soomaalida oo dhan marka loo eego. Sawirada halkan ka arkaysaan Hargeysa oo waag 1991-kii magaranaysaa ayaa habeenimada xalayta ahayd magaranaysaa Hargeysa ka dhacay. Yacni markii dalka lagu soo noqday, intii soo noqotay way fahmi kartaa sawiradii hore 1991-kii markii dalka soo galay ee dagaaladii sokeeye ama dowladda dhexe ay ka dhaceen ayaad Hargeysa ku masaaraysa xalayta markaad aragto dabkaasu. Runtii wuxuu isaga gudbayay saraha ugu dhaadheer magaalada oo aad hadda arkaysa markaad ku aragto, haddaad arkaysa sar kaloo kasii duwan tan oo waxaa kasii xigta gooru gaadhay aad garan cid gaarsiisay, runtii aad ku arkaysid arrin aad iyo aad looga naxona ahaa. Runtii waxaa jirta ganacsato fara badan oo ku hanti beelay goobta iyadaa. Maysan jirin cid dhimashaha oo ay sheegeen madaxda iyo sidoo kale ciidamada ka howlgalaa goobta iyada ee dabdemiska oo ilaa iyo xalata abaar 8-dii fiidnimo ilaa waqti xaadirkan jooga oo shaqeynaya, magaranaysaa bulshada dadweynahuna ay la shaqeynayaan. Masiibadan qaran ee Somaliland ku habsatay waxa weeyaan midii ugu adkeyd ama midii ugu weyneyd ee dhul Soomaali ka dhacda. Sida kadaalik haddaad maqashay qarnigii 17aad ayaa ay London dab qabsaday oo shuf beeshay. Caawo ama maanta magaalada Hargeysa waa sida sidii kadaalig oo kale, yacni sida oo kale ayay runaantii noqotay. Runaantii waad aragteen madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta oo ilaa xalatay guqudhowdu goobta iyada ka seexanin. Waxaa leeyahay runtii haddaan horta bini aadan ku dhimanin, waxa kaloo dhan adduunka waa la helaa, laakiin waxa keliya ee aan la helin waxa weeyaan yani qof bini aadana yani in la helaa aad buu adag tahay. Dee lama heli karo, ilaahun baa abuuri kara, laakiin hanti oo dhan waa la heli karaa. Runtii haddaan bini aadan ku dhiman ama ku waxyeeloobin waa alxamdulilah. Maanta runtii dad badan oo noloshooda ay ku xidhnayd yani suuqa oo noloshooda kala soo baxayay oo ahaa dad yani ku tiirsan, mid ka shaqeeya, mid loo shaqeeya iyo mid wax ka soo saaraba intaba ayaa maanta yani ku adduun beelay magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa u noqonaysa tusaale muuqda dhulka Soomaalida oo dhan suuqyadooda ama magaalooyinkooda. Runtii waxaynu ogsoonahay inta aragti waa aragti, intaan aragna haddaan sheegayaa. Bacadlaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ma uusan lahayn meel laga galo ama meel dabdamis ka galo muu lahayn. Wuxuu ahaa meel xidhan oo keliya meel dadku ka galaan oo kaliya luuqale oo yacni wadooyinkii magaranaysa dadka yani baabuurta gurmadka degdega ahi ay soo mari lahayn gebi ahaanba uu ka xidhan yahay oo magaranaysa ay ka xidhan oo magaranaysa ka odan ayay ahayd. Gurmadkan magaranaysa loo fidiyey wuxuu isaga yimid gobolada Somaliland oo dhan. Runtii waxaa lagu tilmaamaa yani bariga Africa marka laga yimaado dhulka Soomaalida oo dhan dabdamiska Somaliland ka jira ama Hargeysa, dabdamiska Hargeysa inuu yahay ka ugu horeeya ee ugu horumarsan yani dabdamiska Soomaalida dhulka Soomaalida ka jira. Guud ahaan waxbuu ka qaban kari waayey goobta iyada. Waxaa isugu yimi malaayiin iyo malaayiin booyada ah oo kuwii ka shaqeynayay magaalada gudaheeda ee dadweynuhu lahaayeen ee dowladdu lahayd, ciidamada qaranka oo dhan dhammaantood waxay booyada lahaayeen oo dhan ayaa goobtaa lasugu keenay oo lasoo saaray. Wixii ay booyada lahayn wasaaradda oo dhan baa lasoo saaray, wixii ay booyada shicibka lahayn oo dhan baa lasoo saaray. Haddana bal ilaa halkan waxaad ku qiyaasaa 2 kilomitir in ka badan oo dab ka gubanayo.
oo meel loo mara aan lahayn, si alisoo la baqtay aanay jirin. Ugu dambeyntii waxaa dabkaas badidiisa ku guuleystay inay baktiyaan la odhan karaa yacni cagaf cagafyada ama dadka cagafta wata oo yacni dhulka gubanayo ama yacni meelihii oodna oo gubanaya inta la geliyay cagafta meel isugu geliyay, afarta dhan inta laga soo geliyey, dumdumiyey oo meel isugu keenay dabka dhan goobta wada keenay. Taasoo dhan marka laga soo gudbo, meelaha ugu daran waxay ahayd markaad xaaladda tagta goobta iyadaa daraha saraha dhaadheer oo gubanaya, guri ugu yaraan 5 ilaa 6 dabaqa marka xagga u sareysa ka gubanaya. Runta aad baad uga naxsaa, meel loo furo aan lahayn oo darbiga ama gudaha haddii laysaa gala qofka inuu oxygen helin. Yani qofku waxa uu ku noolaan karaa waxa inuu hawo helo, aan ciidanka xitaa hadday jiraan gala dabdemiska magaranaysa aan oxygen heli karin, oo ay noqotay keliya faa'iidada keliya ee waxa loo qaban karaa inay tahay in halkaa biyo laga rusheeyo dhinaca inta daaqadaha dhagxaan la dhaco, dadweynaha la yidhahdo shiida oo la jibiyo daaqadahaas oo yani maraanta la jibiyo biyo looga geliyo dabka ay noqotay. Khasaarahan waxau noqon karaa mid bulshada Somaliland sanado badan ama waqtiyo badan magaranaysa runaantii ay ku noqda wiiqnaan xagga dhaqaalaha ah ay noqon karaa, oo magaranaysa saameyn weyn ku yeesha, iyadoo ay dhulka abaaro baahsan iyo sidoo kale biyo la'aaniba ay ka jireen, xanuunana ay jireen, ay haddana Somaliland gaar ahaan suuqa weyne Hargeysa oo la odhan karo isha dhaqaale ee ugu badan ayaa dowladda kasoo geli jiray, in habeenada xalataa wax allaale iyo wax kusoo haray midna aanay jirin. Waxaad arkaysaa sawirada baraha bulshada lasoo dhigay, markaad aragto runaantii inaad magaranaysa arkaysid in Hargeysa oo banaan cada, suuqii Hargeysa oo banaan cada oo moodid yacni meel dab maray oo kaymaha marka dabka galo kale baaba kaga dhigay ay noqotay. Oo iska qadara leh koley, wax kastoon Ilaahay sababina adduunka kama dhaco, wax kastaaba sababta Ilahay buu ku yimaadaa, oo magaranaysa sababta Ilaahay ayaa wax kastaa ka dambeeya. Arrinkan maxaa laga baran karaa haddaba ay isweydiin mudan? Horaanta waxaa laga baran karaa in dhulka marka si xabaala loo dego ama aan toobanayn ama waddooyin aan loo sameynin inay dhibaatada intaa leeka iman karayso. Waxaan odhan karaa reer Somaliland gaar ahaan reer Hargeysa waxa u noqon kartaa cibaaro ama tusaale ee run ahaantii ay u noqon karto in waddooyin damis ama gurmad si degdega loogu sameeyo, iyadoo ay dadku mar walba ka dhaadsan yihiin ama aanay ogsoonin wax faa'iidada ama waxqabadka uu leeyahay dabdamis. Waxaan ogsoonahay maraatigahay in badan oo kala gedisan oo madaxda Somaliland ka mid ah ama ciidamada dabdamiska ama ciidamada amniyaadka ama sidoo kale magarasa dowladaha hoose Hargeysa inay ku baaqayeen suuqa Waaheen dadka baclayaasha kule inay wadooyin banaystaan loo soo mariyo gargaar degdega haddii ay dhibaato soo gaadhaan. Ugu dambeyntii qof kastoo suuqaa soo gala waxaa odhan jiray, aynu wada ogsoonahay inta Hargeysa joogtaa way ogtahay, hadday dhibaata ka dhacdo talo loo badbaadin doonaa. Laakiin ugu dambeyntii tii caawa ay ka dhacday oo bar bannaan ogaga ayaa u noqday. Aad iyo aad baan runaantii ugu xumahay. Waxaa xusid mudan in dowlad deegaanka Soomaalidu ay goobta iyadaa kasoo muuqdeen oo ay yimaadeen iyagoo booyada magaranaysa daba iyo sidoo kale magaranaysa gawaari dabdamisa wada, sidoo kale wasiiro iyo madax kala gedisan ka socda, inay maanta suuqa weyn ee Hargeysa bartankiisa ay dadweynaha kula qaadanayaan dareenkooda. Aniga idila hadlayaa xalay 3dii habeenimo ayaan ka imid san goobta iyada u tegay 8dii fiidnimo. Runtii haddaad tagto maad ka iman karin inaad dadkaa sidaa caawi mooyaane, yacni dareenku soo dhaqaajiya ma uusan jirin inaad ka timaado. Waxaa iyadana xusid mudan in goobta ayada ay joogeen yani dadka baraha bulshada ugu caansan oo qaar ka mid ay cabanayeen. Kole muuqaala ayaan soo duubi doonaa, halkan kusoo gudbin doonaa waan idila wadaagi doonaa. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay bulshada halkaa ku waxyeelooday. Waxaa leeyahay Ilaahay idinka booga dhigo intii aan bilaadan kaga dhimanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii intii ugu badnayd dabka imika lagu guuleystay, laakiin ilaa waqti xaadirkan oo 11kii iyo kusii sanqaysa dhowr iyo 40 daqiiqo waxaa la tilmaamaya ama la sheegayaa dabkaasu inuu goobo kamid ka jiro, iyadoo dabdamisyada ugu xasrisan kuwa ay leedahay shirkadda DP World ee ka shaqeysa Berbera iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyo kuwa Hargeysa intuba ay joogaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Maanta Hargeysa runtii waxay nooga baahan tahay inaad usoo ducaysaan, waxaad iga baahan tahay garab istaagtaan. Kole Soomaalida marka dhibaato timaado waa dad isku dareen. Aad baad mahadsantihiin.